بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Kelimadu waxay soo ururin doontaa amaba ay qaabayn doontaa sardigii quruxda badnaa ee culimmadu inala wadaageen baanu soo ururinayna, oo macnaheedu yahay qolfoofka guud iyo siirada nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo qorshaynta hijrada, u diyaargarowgeeda, tabaabushaysigeeda, u darbashadeeda inaan soo ururino. Waxaan rabaa inaad ogaataan siiro marka la sheego shan ma dhaafsiisna. Kow, tabaabushaysi ah intaan hijrada la gaarin, tabaabushaysi ah markii hijrada la galay, tabaabushaysi ah in Ansaar oo ah dadka loo martiyi doono la sii diyaariyo, tabaabushaysi ah in muhaajiriinta lala hijroon doono oo xagga aadi doono la sii diyaariyo. Wixii intaa ka dambayna waa dhisidii dowladda islaamiga. Waxaa siirada nebiga ka muuqda bilow ilaa dhammaad dowlad islaamiya oo dhisan, oo qofka maanta marka uu rabo uu ka fakerayo sidee loo unkaa dhidibadana loogu asaasaa dowla islaamiya, wuxuu dhuganayaa uun keliya siirada nebiga sala Allahu calayh wasalam, baalba baalka kale u sii dhiibaya. Halkaana duruus baa marka ku jirta. Haddaba qodobka igu beegan lii dhiibaa wuxuu yahay takhtiidka nebiga sal alla alay slam hijrada. Waxaa jira laba kelmadood oo diraasaadku adeegsadaan, takhtiid iyo takhtiid istraatiiji. Labadu waxay ku kala duwan yihiin. Takhtiidku waa qofka inuu odoroso mustaqbalka wuxuu u baahan yahay. Istaraatiijiyaduna waa odoroskaa waxaa ka soo baxa sida loo qaabayn lahaa. Si kale markaan u dhigo, waxaad leedahay waxaan ka fakerayaa inaan warshad sameeyo ama sharikad furo. Waa takhtiid baa lagu magaca, waa plankii. Laakiin sidaad u qaabayn lahayd iyo wixii aad meesha ku qaban lahayd iyo dadka customerka kuu noqon doona iyo costiga aad ka fakeraysid iyo dadka kuu noqon doona beec mushtarka inaad qaabaysid, waxaa lagu magaca istraatiiji. Nebiga sala Allahu calayh wasalam siiradiisa waxaa ka muuqata labada qodob oo ah takhtiidkii oo ah in si aad iyo aad u fog cala almadii baca ah oo fog inuu nebigu u daro sal alla alay wasalam, iyo in istaraatiijiyadii marka uu ka howlgalay. Qodobada markaan dul maro biidni Illahi subxaana wa tacaala, waa tii nebiga sal alla alay slam 10 sano in ka badanba uu Maka joogay, waa tii dheg jalaq loo siin waayo, waa in dad fara ku tirisa uun keliya ay marxabaysiiyeen dacwada, waa tii ay dhacday in Maka Almukarama dhexdeeda uu ka heli waayo nusra sala Allahu calayh wasalam. Ilahay marka wuxuu qadaray intaa kadib waxaa yimid marka in loo gogol xaaro almarxala almakiya almadaniya, oo marxalad iyadu culayskeeda leh, miisaankeeda leh, wax weynna runtii ka beddeshay micyaarka iyo miisaanka ay ku socoto siiratu nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Marxalada iyada marka waa markii uu nebiga sal ly slam la kulmay dadkii dhallinyarada ahaa, culimmadu ay noo sheegeen. Kulankaa markuu dhacay oo ay aad nebiga sal ly slam u soo dhoweeyeen, Ibnu Isxaaq iyo ragga la mida waxay tilmaamayaan dadka nebiga la kulmay oo dadkii dhallinyarada ahaa laba arrimood baa ku bixiyey in si kulul oo xamaas uu ku jiro nebiga markiiba u soo dhoweeyaan. Laba arrimood baa keentay. Oo midu waxay maqli jireen yuhuud oo leh nebi baa la soo bixin doonaa oo aakhir zamanka soo bixi doona, kaa marka la keeno oo uu soo baxan faraha idinka kawin doonaa. Waa qodobka labaadoo halkaa waxaa ka jiray kala qubanaan iyo isku dhac baa wuxuu ka jiray daakhil beyt alansaariya, nimankii Aws iyo Khasraj iyo taariikhdii dheeraada ogta. In marka la helo nebi Ilaahay uu soo diray oo ummaddan kala daadsankeeda ururiya oo meel isugu keeno oo ka dhiga ummad iyadu meel u jeedaayey oo midnimadeeda iyo waxdadeeda lehna, waxay ka mid tahay arrinta labaad marka guri xaartay. Haddaba nebiga sal Alla alay wasalam taqdiidkiisa waxaa ka mid ahaa in markiiba uu doorto Qofka munaasabka ah meesha uu munaasab yahay. Waxaa la dhahaa altakhliyatu qabla altaxliya. Intaadan meel degin waa la xaarxaartaa. Almadiina almunawara iyadoo uu socdo ciidankii oo aan kala harin oo muhaajiriin oo dhan haddii meeshaa la heeryo dhigto suurtagal maaha. Sidaa darteed waxaa yimid fakara in la diro Muscab oo ah danjirihii ugu horreeyey, safiirkii ugu horreeyey dadka muslimiinta oo nebiga sal ly slam uu diray. Marka la diray nebiga sal uu dirayey iskama dirinoo Muscab oo xagga aadun lama dhihin, iyadana plan baa ka dambeeyey, qorshuu nebiga dejiyey. Kow, qodobka koowaad wuxuu waxaa la yidhi mas-uuliyaadka waxaa ka mid a hor dadka diinta ii bar. Qodobka labaad, guri walbana dacwada iyo baaqa diineed waa inuu gaaro. Qodobka saddexaad, in Madiine ay noqoto meel iyadoo u suubata in loo soo hijroodo inay noqotona iyadana ka warkeen. Qodobka kale wuxuu ahaa ee Muscab lala diray wuxuu ahaa inuu soo xooraansado oo uu soo sahmiyo oo uu mustaqbalka cala almada albaciidi uu soo saadaaliyo, uu yidhaahdo halkaas waxay noqon kartaa allay lehe rugtii islaamku uu biyo dhigan lahaa, halkii nuurka islaamku uu ka bidhaami lahaa, iisii bax baa la yidhi. Intaabaa loo diray runtii, waana runtii aadna ugu guulaystay. Nabiga sal alla alayh wasalam takhtiidkiisa waxaa ka mid a, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dhagaha idin jabiyey, waxaa ka mid ah inta processka uu socday, hijradu ay socotay, waxaa muuqatay in wax walba ay si sira ahaayeen. Yani bimacnaa siday culummadu ka dhawaajiyeen, warka meelaha lagama maqlin, laakiin waa la qarinayay. Saa darteed waxaa la tilmaamaa shirkaa uu nimanka ula galay oo Ansaar ula galay, waxaa la tilmaamaa waxaa fadhiya Alcabaas, waa iyadu taariikhiyan war badan baa ka taagan, Cali bn Abi Taalib, Abubakrin Asidiiq. Labadoodana runtii nabiga sal ly slam gacantiisa midig bay ahaayeen, dad kalena way ka duunaayeen. Shirkaa horta si aad baa loo qariyey. Walidaalika riwaayaddii xadiidka waxay ahayd waxaanu baxnay innagoo isqarinayna oo dhuumaalaysi ah oo xaluulanayna oo runtii nin walbana uu shitay labadiisa anteeno uu iska dhowray maxaa soo socda halkan, maxaa ka iman doona, iyadoo leenu baxnay. Qodob kale wuxuu yidhi takhtiidka nabiga sal ly slam istraatiijiga waxaa ka mid ah meesha la aadaya nabiga sal ly slam uu tilmaamay ama zamanka la baxayo. Saa darteed waxaa lagu beegay ayaamu tashriiq, maalinka ugu horreeya waa tan la yidhaahdo oo fuqahadu dhahaan yowma alqar, lama dhaqaaqo. Maalinka labaadna waa yowmu nafiir. Maalinkaa labaad gelinka dambe oo 13 maalmaha ayaama tashriiq ay soo geli doonaan, dadkuna nin walbaba uu mashquulsan intuu dhagaxa tuurto uu ordayo ay horta lagu beegay, waana meel maaragtaa waqtigeeda leh. Waxaa kaloo haddana nebiga sal alla alay wasalam plankiisa waxaa ka mid a qorshihiisa in meeshana la xadido, halkeen ku kulannaa, ballanteennu halkay noqonaysaa, madasha aan war ku qalqaadan doono halkay noqon doontaa, xali Jamrat Alcaqaba. Halkaa waxaa kaaga muuqata diintanu markayna soo gaaraysay iyadoo haakadaa iska socota mayan iman, shay walba iyo tallaab walba uu nebiga uu qaaday iyo saxaabadiisu ay qaadeen waxay ahaan wax tirsanayd. Laakiin maanta diraasaadkan qarbiga, Western studieska, waxaa laga yaabaa inay intii uun kuu qaabeeyaan, laakiin in la qaabeeyo waa meesheedii, laakiin in pragmatically ay noqoto oo ay howlgol noqoto oo wixii meel la mariyaayay nabiga sal alla alay slam baa fuliyey. Saa darteed marka raggaa lala kulmay waxaa la yidhi 12 horjoogayaala iska soo saara. Nimankaa runtii cariifiinta ah ee nuqabada ah waxaa loogu talagalay nin walba waa inuu shaqo ka qabto beeshii iyo dadkii iyo deegaankii iyo halka uu markaa isagu odayga u ahaa. Markuusuu nabiga sal xadiidku wuxuu ku yidhi antum calaa qowmikum bima fiihim kufala, idinkaa nagaga filan hawshaa fuliyey. Waxaa kaloo takhtiidka ka mid ah, taa waa tii ansaarta, tii muhaajiriinta insha Allah waa degdegaya. Muhaajiriinta iyagu waa la diyaariyey. Saa darteed inta dadka kan ilan qof in la yidhahdo meeshuu ku dhashay uu ku soo barbaaray oo aana qaad uu ku noqday, in la yidhahdo berri iyo saa dambe isaga dhaqaaq way adag tahay. Saa darteed waxaa loo baahnaaday psychological planning, in nafsiyan loo diyaariyo dadkuna inay aqbali karaan inay hijroonayaan. Saa darteed markiiba waxaa isbedelay siyaaqa aayaadka qur'aaniga iyo jawiga atmosferka ayaduhu ku socdaan wuu isbedelay. Waxaa bilowda markiiba in laga hadlay hijrada uu qur-aanku ka hadlay, wa ardullaahi waasica, dhib baa idin haysa soo maha, madaxa lidinkaga taagan yahay soo maha, dubbaa idinku dhacaya soo maha, waa dhaqaaqi lahdii soo maha, ardullaahi waasica. Markiiba kelimaddaas waxay muujinaysaa inuu iman doono firdhad iyo qax in laga tegi doono halka la degan yahay.
Labo, markii waxaa soo degtay Suurat Alkahf. Suurat Alkahf waxaa ku jira nimankii intay la dhibay oo dhib la gaarsiiyey oo intay nafisi waayeen godka galay. Waxaa la tilmaamaya marka aayaddu waxay si dadban u tilmaamaysaa, leedahay qoladaaba saabay u dhaqmeen, idinkuna waad dhaqmi doontaan. Walidaalika Mubaarak Fuuri wuu ku baraarujinaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaaba yimid tasriix cad oo si qayaxan u soo baxay lihal hijroodo: waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana walaajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Markii baa la sheegay qolada hijroonaysa kadib markii dulan iyo dulmi laga galay oo la dulmiyey, meel wanaagsan baanu dejin doonaa baa Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Taa iyadana waxaa yimid marka waa diyaarinta. Waxaa kaloo haddana yimid, bal waxaa la yidhi intaan hijrada weyn ee dowlad islaamiya dhidibada loogu aasi doono intaysan bilaabanin ka hor, bal ha laga hormariyo hijrat alxabasha aluula, hijradii alxabasha athaaniya, kuwaasaa ka horreeyey. Intuba waxay hordhac u ahaayeen hijrada weyn oo halka islaamku markaa uu ka iimaan qaadi doono ama uu ka ilayskiisu ka soo bixi doono. Saad ogtihiin, Xabashay markii la aaday ilaa 15 sana meesha la joogay. Walidaalika nabiga sal sl isagoo Khaybar joogay sanadkii toddobaad, waa tanii ay soo laabateen saxbu rasuul, ay soo laabteen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Takhtiidka waxaa ka mid ah ama tabaabshaysi waxaa ka mid ah, xuquuq baa jirta uu nebigu dadka u hayay in la celiyo. Dadku xuquuq bay, xuquuqda in la celiyo, qolobba wuxuudi inuu celiyo. Laba arrimood buu ahayd: waa midoo inuu nebiga isfududeeyo. Qodobka labaad wuxuu yahay in aanay dhihin Maxamed xoolaheenii buu la tegey. Waxaase runtii isburinaya markiiba in la yidhahdo Maxamedan amiin asaadiq in la yidhaahdo, wa fii nafsina waqtina far lagu godoo la yidhaahdo xoolihii buu la baxsan, iyadoon dhibkeeda leedahay. Waxaa kaloo haddana u gudbaa biidni illahi subxana wa tacaala inta kale culammadaa sheegtay. Marka dib loogu laabto isdiyaarintan, waxaa ka muuqda, waxaanu ka eegaynaa angallo kala duwan. Angalka koowaad, kow, nabiga sal alla alay wasalam Cali bin Abi Taalib inuu doorto oo uu yidhaahdo adaa meesha booskayga geli doona, maadaama nebigu uu dhaqaaqayo. Asbaabtu u doortana marka la soo uray waxay isugu imanaysaa nin laga shakinaya maaha, leanna burguriga nabiga sal ly slam waa nin gelaya oo soo baxaya, qof laga shakin kara markaa maaha. Waa meeshaasaan kusoo koobayaa. Iyo nebiga sal alla alay wasalam oo rabo inuu ina baro caqiidada tawakalka ah, tawakulka aan ahayn. Tawakalka ah qofka inuu hawshii gudagalo iyadoo uu la imanaya asbaabtii iyo facilitieskii wixii loo baahnaa. Tawaakulkana waa qofku inuu isdhigto, habac noqdo, uu yidhaahdo Ilaahay duuni dahaba ii soo deji, isagoo shaqa u dareerin. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asbaabtii buu la yimi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan u gudbayaa haddana oo deg deg iyadan ah takhtiidka nebiga sal alla alay wasalam. Waa tan qalfoof guud ka hadlayna ee athnaa alhijra marka la gaaray. Kow, waxaa la diyaariyey yaa nebiga raacaya. Waa tanuu sheekha jazaahu Allahu khayran nooga warram Abubakar. Abubakar doorashadiisa laba qodob baan kusoo koobaya, ilxani fadligiis waa lainoogaga sheekeeyey. Waa midoo intuu nebiga uu la socday marna gadaal buu ka maraa, marna horey buu ka maraa. Kadib baa nebiga weydiiyey, wuxuu yidhi: Abubakarow, milicsi badanina. Markuu rasuul Allah waa nala baacsanayaa, waxaan ku khasbanaya inaan gadaal dhugto, sahanna waanahay, waxaan ku khasbanaya inaan hore dhugto. Labada arrimood waxay keenaysaa inaan fiijignaado. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saa buu ku jawaabay Abubakar, hadalkiisaasuu ah. Qodobka labaad uu kusoo koobaya Abubakar xubbiga uu nebiga uu jecel yahay. Nebiga markuu intuu harraaday caanu u keenay, markaasuu cab rasuul Allah, caanahan dhan. Markuu nebiga uu dhamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay Abubakar, nebiga caanihii wuu dhammay xataa radiit, ilaa aniga raadi aan ka noqday. Caanaha ma waxaa dhammay nebiga mise Abubakar? Nebiga sal alla alay wasalam. Ishloon Abubakar inuu yidhahdo xataa radiit? Hooyadu markay ciyaalkeeda caano ama cunto siinayso, markay ka cunaan raashinka ama wax ay ka cabbaan, waatana aad iyo aad farxad ula dhacdo. Maxaa yeele waxay dareemaysaa iyada xataa way ishalmaamaysaa. Waxaa keenaya xubbiga jibiliga ah ee ay u hayso ilmaha. Abubakar marka jacaylku nebiga uu qabo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jacayl la soo koobi kara maaha. Marka lama yaabeen in la yidhaha Abubakar isagaa la doortay, salawaatu rabbi radia Allahu canhu wa ardaahu. Taan iyada waa ka gudbaya, culimmada inoo faahfaahiyay. Waxaa kaloo ka mid ah waddada nebiga uu marayo, marinku waa inuu noqdo marin runtii aamina uu ka fikerayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walidaalika ahlu siira markay tilmaamay waxay leeyihin, waa aragtay marka Maka laga tegayo, Madiina waxay xigtaa xaggaa iyo shimaal bay xigtaa, waqooyigay qabanaysaa. Nebiga dhanka waqooyiga ma abbaarin, xagga iyo koonfur buu aaday.
Markii waxaa bilowday inuu Nabiga sal alay wasalam uu dadkii meel kale u dirayo inay markaasi kale u fahmaan. Labo, gaadiidkii uu ku bixi lahaa uu diyaarsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tan gaadiidkii tan la diyaariyey, Abubakar calafka uu siinay muddo 4 bilooda. Waxaa la diyaariyey halkii gabaasiga noqon lahayd laysku qarin lahaa na waa la diyaariyey makhba'a, sida xadiidka uu tilmaamayo, oo wuxuu noqday markaa buur dusheed oo dhanka koonfur, xagga koonfur xigta ee Maka Almukarama. Iyaduna waxay muujinaysaa ma aragtay takhdiidka Nebiga sal alay slam. Waxaa la yidhi maalmaha lagu jiri doono 3 maalmood iyo nala dhaafin. Taa marka waxay muujinaysaa Nebiga sal alay slam inuusan iska socon salawatu. Waa tan culummadu ay tilmaameen. Haddana gaadkii baa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey haddana yaa xogta soo ururinaya. Waad ogtihiin dowladdu waxay leedahay maktab istikhbaaraati bay leedahay, maktab xog ururin bay leedahay, waxbaa la soo ogaadaa. Markii la dirayey Cabdullaahi ibn Abibakrin Asidiiq, waxaa loo diray in uu ogaado maxaa magaalada ka dhex guuxaya, dadku maxay sheegayaan. Taana waxay muujinaysaa takhtiidka Nebiga sal alla alay wasalam. Takhtiidka waxaa ka mid ah, wuxuu Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la adeegsaday wax aan ku magacaabi karno in si seelan ee dadban ee iyadoo aanan qayaxneenna dadkii waa loola dhaqmaa markii la hijroonayay. Waxaan muujinaya maalan markii Abubakar iyo uu arkay dadku ay arkeen Nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: "Hada rajul yahdiini sabiil." Hadalka hadduu ahaan lahaa hadal cad oo maya waa hebel iyo haddii uu ahaan lahaa, Nebiga waa lagu baraarugi lahaa, laakiin wuxuu yidhi waddadu way tusinayaan. Laba mid wey, dadku waxay u qaadanayaan markii meel cidlaha u diray, meel gawaana bay ku carareen, waxaa loo fahmay nin ma aragtay aniga hagaya. Laakiin sida saxdaa waxay tahay wuxuu tilmaamaya maxay? Nin itusinaya waddada Ilaahay ee jannada aan ku gaari lahaa. Waan sii gudbiyaa biidni Illahi subxaana wa tacala. Waxaa ka mid a takhtiidka, waxaa ka mid a Nabiga sal lla ly slam uu tilmaamay maalan dadka howlgalaya. Bilmunaasaba inaad ku baraarugtaan weeye logistic teamka ama service teamka ee hawsha from A to Z, min alif lilyaa waday, waxay aan guriga Abubakar. Walidaalika marka lasoo qabto Asmaa daat nitaaqayn bint Abi Bakr, keligeed Nabiga sal ly slam wuxuu u dhigay a list of job descriptions, one two three one two, iyada keliya oo hawl isku waday. Waxaa ugu horeeya waxay qabanayso waxaa ka mid a raashinka inay soo diyaariso. Waa la soo gudbo. Waxaa ka mid a hawshay qabanaysay in Nabiga sal sirtiisa ay qariso. Waxaa ka mid a in Abuqaxaaf oo guriga jooga oo leh Abubakar ma shilimaadkii shantii iyo 6000 ee dirham meesha tiilay nafsadiisii miyuu la baxsaday? Waatanay ay iyaduna waxay samaysay meeshii shilimaadka ku qarsan jiray ilan wuu dhabeelaya meeshaa intay istaajisay waxay tiri Sheekh Cumar Faaruq baa waxay waqtigu waa kaa dhamaad, markaasuu iska sheekeynayaan waxbaa sheegayaan, marka waxyaala dhamaystiranaya. Ilmihim wuxuu yidhi marka meel indhool buu ahaa moogta, markaasi gacanta intuu saartay waxay tiri shilimaadka halkan ay ku jiraan waxba ha noo walwalin bay tiri. Gabagabadii marka insha Allah subxaana wa tacaala, wadaadka hoos buu iga qandaruufanaya dadku, laakiin waxay moodayaan inuu iska fadhiyo meesha, waana nin gacan dheer oon sahlanayn wey. Gabagabadii waxaan leenahay takhtiidka ugu dambeeyaay wuxuu ahaa marka Almadiina Munawara la tegey. Gunaanadkii marka waxaan dhihi lahaa halkaa waxaa inoogu jira darsi runtii culayskiisa leh. Haddii habeen iyo maalin waxaan ku riyoonaya ay tahay sidee loo helaa dowla islaamiya, haddii habeen iyo maalin aan ku fakarayno war mirahan dacwada ee saxawiga ah sidee lagaga miro dhaliya, haddii aan u fahmayno ama aanu ka fakarayno, wuxuu kuba yimaadaan bayna cashiyatin wa duxaaha. Qaabka maanta aan arko ay hawshu inay ku socoto, ay dadku ay u dhaqmayaan, ay wadaadadu u dhaqmayaan ama fakarka saxawiga u dhaqmayo, qaab horumar lagu gaara maaha. Kama soo harto takhtiidka Nabiga sal ly slam uu takhtiidiyey. Maxaa Nabiga sal ly slam noloshiisa bilow ilaa dhammaad waxay ku socotay tallaabba tallaabta ka dambaysaay waa tallaab iyadu runtii la sargooyey, jaan go'an oo iyadu aanu iska socon. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu inaga aqbalo maa qulnaah, innahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.